Maxkamad bay sugayaan, cadaaladayna mari doonaan. Wax alla wixii lahaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay 9kii bilood dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wixii ka dhacay ee shacabka loo geystay, waxay mari doonaan cadaaladda wixii ay ka helaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo State, Najiib Barqadle Warsame, oo la hadlayay shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka SSC uu mustaqbalka maxkamad soo taagayo boqolaal askar iyo saraakiil oo ka mid ah ciidamadii ay ku qabteen dagaalkii Gooja Cadde bishii Agoost sanadkii 2023-kii, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamadii Somaliland ee duulaanka ku ahaa shacabka deegaanada maamulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascano. Wasiirka ayaa tilmaamay in cadaalad sugayaal ay yihiin, isla markaana ay ka oofinayaan maxaabiistaasi ciidamada ah dembiyadii ay ka galeen deegaanada SSC.
Maxaabiistaas, Cabdifataax, maxaabiis la hayo weeye. Waa maxaabiis ku jirta gacanta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa maxaabiis la mida maxaabiisaha kale ee gacanta markaa nidaam gacan nidaam ku jira la mid ah weeye.
Gacan dowladeed.
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay si gaara isaga xil saartay ilaalintooda, xanaanadooda, caafimaadkooda iyo wixii maxbuus xaq u lahaa inay helaan. Si buuxda ayaanu u dhammaystiray, iyadoo aan cidina naga caawin. Annaga ayaa gacanta ku hayna nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo ilaalintooda. Sidii ugu heerka sarreysay ayay u nool yihiin oo maxbuus u nool yahay.
Marka cidna idinma haysa, idinka haya?
Annagaa hayna, gacanta ku hayna. Dee cid kaloo noo hayn kartaa ma jirto.
Maxaad ka damacsantihiin marka? Ma sidaa unbaad u haysan doontaan intay ka gaboobaan? Ma qorsho kale ayaa idin xiga? Maxaad ka damacsantihiin?
Niyahu, waad mahadsan tahay. Dadkani horta waxay ahaayeen dad tacaddi geystay. Laba nooc bay isugu jiraan: saraakiil weliba leh hoggaankii ciidamada uu ku jiro, hoggaankii sare ee ciidamada, raggii madaafiicda ridayaa ku jira, raggii takhdiidka.
Faysal Cabdi Wataan baa ula jeedaa?
Maya, rag kaleo waxaa jira gaar ugu qoraa, qoryaha waaweyn ugu qoraa oo madaafiicda iyo khariiradaha duqeynta iska lahaa. Rag Faysal wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa hoggaankii howlgelinta dagaalka ciidanka joogay. Saraakiil kale oo la u dhigantaa jirtay oo la mid ah oo la qorsho ahayd. Boqolaal ciidan oo ciidankii dhibaatada geystay ayaanu gacanta ku haynaa. Waxay ahaayeen ciidankii askarta ahaa ee dableyda ahayd, waxna waxay ahaayeen saraakiishii hogaaminta lahayd. Maxkamad bay sugayaan, cadaaladayna mari doonaan. Wax alla wixii lahaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay 9kii bilood dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wixii ka dhacay ee shacabka loo geystay, waxay mari doonaan cadaaladda wixii ay ka helaan. Ciidan hal guuta u dhigma baanu gacanta ku haynaa oo dabley ahoo ciidankii la amrayey ah. Waxay u xidhan yihiin raggii soo geliyey dhibaatada markii horeba. Macna ahaan, hadda raggii dhibaatada geystay ama rajiimkii hore ee gacan ku dhiiglaha ahaa waa tii la bedelay, dhowaan la bedelay, laakiin mabdi'iyanka joogaa wax badan kagama duwana.
Yani hogaamiyaha Somaliland ula jeedaa?
Sidaa wey, wax badan kagama duwana. Dadkani dad lasoo dhibaateeyey oo la geliyey barnaamijkan oo dembiyadan gacanta loo geliyey bay ahaayeen askartu. Haddii ay qaataan mabda'a nabadda oo ay qaataan oo aqbalaan oo iimaansadaan oo miyirku u soo noqdo, waxaan u aragnaa dad miyirku ka maqan yahay.
Maamulka Somaliland ayaa marar kala gedisan isku dayey, isaga oo maraya dowlado iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah, in qaab wadahadal ah loogu soo wareejiyo maxaabiista, laakiin arrintaasi waxaa ka biidiiday mas-uuliyiinta dowlad goboleedka SSC. Weli ma jirto heshiis ay wada gaareen labada maamul ee dariska ah ee SSC iyo Somaliland si ay xaaladda nabad ugu soo dabaalaan, inkastoo mowqifka SSC ugu dambeyn uu noqday inay noqdaan maamul gaar ah oo ka mid ah kuwa federaalka ee hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Markii ugu horreysay oo uu ka soo degay Puntland isagoo musharax madaxweyne ah, oo aan filaya inay ahayd dabayaaqadii 2018-kii, khudbo uu akhriyay oo waxaan xusuustaa uu.
Uu leeyahay dhaqaalaha Boosaaso ka soo baxa gobollo kale baa lagu dhisaa, dekedda Boosaasood wixii ka soo baxa dekedo kale oo kamida Puntland baa lagu dhisaa. Taasi yani war aan jirin bay ahayd, laakiin waxaan dareemayaa kicin bulsho oo isla gobollada Puntland dhexdeed ah inay ahayd. Tii baadna hadda moodaa runtii laftigeeda inuusan ka marnayn oo uu ku shaqaynayo. Gobollada Puntland waa isku mid. Mudug waa meesha keliya oo Soomaali weyn oo dhan markii la yidhaahdo iyadoo isku tashatay oo dadka shacabka ahi ay go'aansadeen deked caalamiya inay dhistaan. Dekedda caalamiga ah ilaa hadda waxay ku jirtaa xaalad aan la garanaynin. Cid walba waxaa ka hor istaagay madaxweynaha Puntland oo gacan ka geysan lahayd ama maal gashan lahayd. Dadka reer Mudug waa run, way taageereen soo noqoshadiisii oo anigu shaksiyan aan u arkay inay sharci darro ahayd bay ku taageereen. Si weyn baa gobolka Mudug looga taageeray inuu soo noqdo. Wax kasta oo taageere ay geysteenna keliya waxaa ka dhalatay madaxweynuhu wixii hore uga socdayna inuu curyaamiyo, wixii imaan lahaana uu ka hor istaago. Gobolka projectiyo iskaa waxu qabsaabaa ka socday. Mudug waa meesha keliya oo Soomaali weyn oo dhan markii la yidhaahdo iyadoo isku tashatay oo dadka shacabka ahi ay go'aansadeen deked caalamiya inay dhistaan. Dekedda caalamiga ah ilaa hadda waxay ku jirtaa xaalad aan la garanaynin. Cid walba waxaa ka hor istaagay madaxweynaha Puntland oo gacan ka geysan lahayd ama maal gashan lahayd oo yidhi dad baan u hayaa maal gashanaya. Arrintaa iyadaa meelay ku dambeysay lama yaqaan. Waxaa socota oo hadda jirtay mar labaad dadka shacbiga inay isku dayeen airboorkii Gaalkacyo. Tusaale ahaan, airboorka Gaalkacyo wuxuu ahaan jiray isha dhaqaalaha oo labaad ee Puntland. Wuxuu ahaa airboorkii ugu horreeyey oo shaqaynaya. Dhaqaalaha Puntland soo gala markii laga reebo dekedda Boosaaso wuxuu ahaa meesha ku xigta. Gaalkacyo waa taqaanaa, waa gobolka ku yaalla bartanka Soomaaliya. Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso ilaa iyo magaalooyinka Etoobiya oo Soomaalidu ay degto kuwa ugu shisheeya, distance isku mid ah oo siman buu u jiraa. Yani waxaa la dhihi karaa waa xudunta Soomaaliya. Waa meel yani bulsho tiro badan oo kala duwan ay ku xiran tahay, ama gobollada koonfureed ha noqoto, ama gobollada dhexe ha noqoto, ama gobollada waqooyi qeybo kamida oo hadda khaas ahaan gobollada hadda SC doo kale, ama kilinka shanaad ha noqoto. Yani Gaalkacyo meel uma tiro badan haddii deked la yidhahday, haddii airport la yidhaahdaba ay ku xiran tahay oo Soomaaliya yani la dhihi karo hab Soomaaliya oo dhan isugu timaaday noqon kartaa. Horumar dhaqaaladoo weyn bay noqon kartaa Gaalkacyo airport rasmiya oo caalamiya hesha. Garacad oo dekedeeda la dhamaystiraa horumar dhaqaaladoo gobolka bariga, maxaan dhahaa, Geeska Afrika oo dhan wax ka bedela bay noqon kartaa. Dhammaan waxaa muuqata inay u curyaansan yihiin madaxweynaha Puntland. Anigu waa isweydiiyaa su-aashaasoo markii ugu horreysay oo uu ka soo degay Puntland isagoo musharax madaxweyne ah oo aan filaya inay ahayd dabayaaqadii 2018-kii, khudbo uu akhriyay oo waxaan xusuustaa uu leeyahay dhaqaalaha Boosaaso ka soo baxa gobollo kale baa lagu dhisaa, dekedda Boosaasood wixii ka soo baxa dekedo kale oo kamida Puntland baa lagu dhisaa. Taasi yani war aan jirin bay ahayd, laakiin waxaan dareemayaa kicin bulsho oo isla gobollada Puntland dhexdeed ah inay ahayd. Tii baadna hadda moodaa runtii laftigeeda inuusan ka marnayn oo uu ku shaqaynayo. Gobollada Puntland waa isku mid. Horumarka Boosaaso iyo kan Gaalkacyo waa isku mid. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba isku mid ba uu yahay. Laakiin runtii sababta keenaysa in mashaariicda gobolka Mudug si gaara looga hor istaago waa su-aal isweydiin mudan, waxaana ugu dambeeya oo ka jawaabi kara waa ninka hortaagan oo ah madaxweynaha Puntland.